Madaxweyne Cirow, Muuse Biixi maalintii Somaliland loo dhiibayey xuduudka Somaliland afka Garoowe ayuu joogay. Garooway dhihi jireen haddaan doonna haddaan gelaynaa. Maalintuu kursiga ka degayana afka Burco ayuu uga tegey. Ileen og waa afka Burco. Waxaan leeyahay Somaliland oo ilaa iyo Lowyacaddo, meesha la Lowya Cadde ku siman xuduudda Jabuuti ayaad xukunka qabatay. Beriha ka tegin kursiga iyadoo Somaliland ku siman tahay Arabsiyo iyo magaalada la yidhahdo Hargeysa oo dhinacaasoo dhan laga soo waray. Waxaa weeye kibir iyo yasmo iyo maxay tari karaan? Muuse Biixiyaan dhul weyn uga dhumiyey Somaliland. Adiguna haddaad maanta yasmo iyo muxuu ahayte doqonnimo ula tagtid beesha Samaroon, dadku waa dad, waa dad Soomaaliyeed. Soomaalina waxaa weeye waxay ku kala duwan tahay ma jiraan. Cid u hiilisaba garab bay heli karaan, iyagaa ismiidaamin kara. Waxaa weeye arrinkaas waxaan leeyahay si degdeg ah waa inaad ku soo afjartaa haddii aad tahay nin siyaasiya. Rabshadaha socda uma baahna inaad ciidamo ka soo uruuriso Habar Jecle iyo muxuu ahatay Sacad Yoonis iyo dadka bariga muxuu ahatay Somaliland deganay aad tiraa kaalay oo xabaday adinkaan laydin garanay dadkaan aan diris la'ahayn. Xalkoodu taas maaha. Xalku waxaa weeye idaacadda tag. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle ku buushgaraynayo kulahaa ilaa waa ilaaba, waxaa weeye waa inaad hawsha fasaxdaa oo lagu indha guduudinayay, xataa marmarsiyaad haysataa ee waxaad ku tidhaahdaa war anigu dadkayga waxaa weeye dhimashadooda ma doonayo, buuggan aad la ordaysaan Ciisow dhimashow ii keenay. Idaacadda tag, beesha Samaroon la hadal, waxaad tidhaahdaa waynu joojinnay bandhigga buugga Xeer Ciise, lamana keenayo magaalada Saylac, sababtoo jaa dad baa dhintay, 3 qof baa geeriyootay. Taasaad cuskan kartaa, taas ayaadna waxaa weeye stability ku heli kartaa. Waxaa suurtagal ah in raggii aad kursiga kala wareegtay ay hawshan hoos ka shidayaan, oy doonayaan meesha inay kugu fashiliyaan, oo iyaga shalay maadaamay cambaar ku ahayd inay muxuu ahatay Sool iyo Sanaag iyo Cayn muxuu ahatay soo beerdareeyeen, maanta iyaguna ay doonayaan inay kugu fashiliyaan inaad muxuu gobolka Awdal aad markaasi ka faraxalatid. Waxaa weeye ninkaas intaasaan leeyahay. Beesha Ciise waxaan leeyahay Ciisow, niman Soomaaliyeed aad tihiin dabcan aad iyo aadna u wanaagsan, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle inuusan idin waalin ayaa adinkana idin wanaagsan, oo Soomaali aydan col ka dhigan. Xoogga iyo waxaa weeye juhdiga aad gelinaysaan magaalada Saylac waxaa idinkaga wanaagsan inaad gelisaan Garba Ciise, Dan la helay iyo magaaladii la dhihi jira Caddayta oo barqa cad inta indhaha laydinka garaacay laydinka soo xoogay. Waxaa wanaagsan Ismaaciil inaad weydiisataan gurmad iyo rasaas iyo saad aad kula laabataan dhulkii Ciise weyna lahaa ee aad Canfar uga soo cararteen. Taasaa idin wanaagsan. Sidoo kale waxaa idin wanaagsan ummadda Soomaaliyeed yacni biri aad gurmadka weydiisan lahaydeen ee gadaal idinka taagnayd inaydan cololeysana. Cid walba oo Soomaali ah oo dhanka xuduudaha deganna mar kasta waxaa u wanaagsan gadaasheeda inay qurxiso, sababtoo cadow baa ka horreeya. Walaalkii aad u yeelan lahayd waxaa weeye inaad colaadisa ma aha. Ciisena intaasaan leeyahay.